Wabarakaatu. Macalinka waa salaaman tahay iyo intii kugu xiran. Marka barnaamijka waa iga horeeyey, laakiin waxaan umaleynaa waxaa laga hadlaa arrintan oo Shabeellada Hoos oo Xasan Maxamuud inuu rabo inuu qabsado, saas soo ma?
Nacam, iyo Baydhaboba.
Marka arrintan arrin mar hore laga soo shaqeeyey waayo, waxyaabo badanaa jiro oo dadka ay fahansaneen. Meesha dagaal iyo qabsasho ma ahne, waxaa rabaa dadkii guryaha laga dudumay meesha in la dejiyo. Dadkaas haddii hal guri laga dumiyo, maanta Soomaaliya o dhanaa hol celin, laakiin waxaa lagu aamusiyey mustaqbalkiini meeshan waaye, iska aamusa, mafahant? Marka waa la fahmi karaa dad 30 sano dagaalamayay oo guryo islaameed xoog ku deganay, gabdha islaameed hore caarid isku guursaday, oo maanta wiilashii yaryar ay kufsanayo, gabdhihii gubaayo, mafahante?
Marka macnihii ee dadka guryaha laga soo jejebiyey waxaa loo sheegay in la dejin doono dhulka Mayland ama Shabeellada Hoose.
Marka waxaa layidhi meeshaan Haa, sidaasaa loo sheegay. Weli waxaa la yidhi gacanta oo waxaad ku shaqaysaysinaa la yidhi dadkan Jaziira iyo Gandarshaawi Hawiye waaye, waxaasaa laga dhaadhici. Laakiin Shiiqaal Jaziira iyo Gandarsha way diideen, anaga Hawiye manin dheen, waxna manoo galo, maraa marti aanii naqani, waana marti soorteen, laakiin anaga isku nasab manini, wax naga dhexeeya malax. Meesha aan degnan waa la yaqaanaa, 900 sano ka badanaan degannahay. Haa.
Marka shiiqaal Gandarshe iyo marka Hawiyaa tihiin la leeyahay, ujeeddada laga leeyahay maxay tahay?
Marka aniga asharaafan
Isla markaana la dilaayo, qofku dilaayo kule haddana anigaad tahay, ujeedkaasi ma noo sheegi kartaa?
Ujeedkaas waxa waaye, waagi Ceydiid oo qabanaya Baydhabo oo qabsanaya, meeshaanay rabeen inay kasoo galaan, waa laga diiday. Dhalinyar ay khaldeenaa jiro oo USA ugu qoreen. Odayaashii Shiiqaal Gandarshe waxay dhahaan aniga USC ma naqaano, Hawiyahan ilama Godlaan aa sheegaysa ma naqaano, anaga waxaan naqaanay Abgaal 90% dad sharaf leh, karaamo leh, cizo leh inay yihiin. Haa, waa isla tegi jirin, geebtaanka guursa jirin, ayagana waa inaga guursa jireen, suwacaan isla geli jirin. Laakiin niman mooryaan ah oo waxaa jiro hadda oo soo baxeen, ma fahanti? Haa, mooryaantaas xataa ayaga naftirkooda dadkan sharafta leh oo Abgaalka ah ma awoodan xataa inay hor istaagaan. Macnaa hadda fiir, dowladda waxaa ka buuxa kuwii hogaami kooxeedyadii oo ummadda dhibeysay oo rafaadinaysa haa hadda mas'uul ah. Marka Xasan Maxamuud madaxweyne iyo kursi danka ma laha asiga, laakiin wax madaxweyne uu noqdo shaatigan oo u gashtay Shabeellada Hoos siduu ku qabsan lahay. Asiga wuxuu aaminsan yahay dadkan asalkooda Carab waaye, shaqo kuma lahan dhulkan, xoogeen ugu qaataan. Dhulal waxaa jira anagna laga qaato nashqadiis la bedel. Anaa lagu yiri dhulkan Siyaad Baraniisii.
Way laakiin Laakiin isla sabarloogaasaan xusuustay, magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay hadda gurigaaga haddii lagugu qabsado ama booskaagii caddayn baan haystaa haddaad tirahdid, sabarloogii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii haddaad la soo baxdid, gurigaaga waa lagaa qaadanayaa ama booskaagii.
Jamaal Jabsa.
Haddii sabarloogii Cabdiqaasim Salaad Xasan ama tii Sheekh Shariif ama tii Xasan Sheekh Maxamuud aad la soo baxdidna, waa lagu sharciyeynayaa. Tii Farmaajo haddii aad la soo baxdidna, waa lagaa qaadayaa. Maxay ka dhigan tahay? Ilaan sabarloogii Siyaad Baraaba asal ah la yiqiin, laakiin sabarloogii Siyaad Barre haddaad la soo baxdid in gurigaaga lagaa qaataba, tii Cabdiqaasim iyo tii ma arkayse Sheekh Shariif iyo tii Xasan Sheekh Maxamuud in la ogolaado, tii Farmaajona la diido, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay, anaa tan saxda kuu sheega, anaga goof aan ku leenahay Xoosh iyo Kaxda inta u dhexeyso, waxaan dhulkaas la gaday 88-dii. Marka mar dhowaa ani aan u dacwooday, waxaa lagu yiri laba mid waa inoo ay noolaadaan, ama subarlooga inoo noolaado ama ninka iska lahaay waa inoo noolaado, labadooda ma isla noolaan karaa, ma fahamti? Marka arrintii markii saas lagu yiri waa fahmay. Ani nin wax fahmay ahay, Soomaali waa kasoo hijrooda, waa ka tagay, Yurubaa imid. Marka wax arrintii aan baaray, waxaan ogaaday Jamaal Jabshe, Ilaaha u naxariisto, ani adeeru ii yahay. Dhulkan markuu goonay, dhulkan Madiina ku yaalo asaa gooy, Shiiqaalo u gooy.
Shiikaashii way degeen, markii dambe way diideen nidaamka oo loo nashqaday dhanay kasoo horjeedeen. Anaga dhaqankeen waxaa markii la nashqadeena sida Daar Salaam oo kale waa in derbi lagu wareejiyaa ama calaamad in loo sameeya. Asiga ma sameyn. Markii dambe wuxuu soo deji, waxaa degeen Daarood yaa kuwan oo Maxamed Siyaad Barre cidihiisi ha u badnaayeen. Kadib waxaa soo degeen Abgaalaa soo degeen. Abgaalkaas asalkooda ay goofaf way ku lahaayeen, qaarkood waa laga keenay, qaarne kaan soo raaceen. Marka xoololey u badnaayeen, caaniga keenaayeen, dadka ma dhibi jirin, bal martidayba soo dhawey jireen, xataa ay waxooda ay leeyihiin xataa dad bay wax ka sii jireen. Dadkaas taariikh adiga wax sax iyo wax khaladaa la isku dardari. Waxaa la yidhi dadkan asalkooda Carab waaye, dhulkiin xoogay ay ku qabsadeen. Haddana ayaga lay dhahayan anigaa nii soo aan martiqaad. Horta martiqaadka run waaye, sax waaye, inaan wax dadkan haddii ay marti ay yihiin ilaa ha oo macnaha wax xoog ay ku qaadanayaan, hadda xooloodayba xoog ku qaadalaayeen. Haddaraad waa ogeed Jaziira laba wiil oo Soomaali in lagu oo Shiikhaal Gendash in lagu dili. Gabadha hadda Luul la yiraahdo, sababta bensiinka loogu shubo oo lagu gubo waxay ahayd inay dagaal qaadaan oo sidaas macnaa dagaal qabiil inuu noqdo oo Jaziira inay qabsadaan ilaa Gendarsha. Kadibna markana waxay u jirtaa 25 kilomitr. Tan labaad waxaa kala jirta, allahuma salli calaa Maxamed, gabadhan gubideeda hortaasaa ka dambeysay. Intaan la gubin ka horna waa sheegay an wax, xataa markii la gubi waxaa jirta wiil oo yiri 500 shiikhaalan dil, lama soo qabana, ma la xirin. Laakiin kii yiri Luul gabadha xaqeed haddii la waayo anaga waa u aaraynaa, reer Xaaji Saleymaan anaga macnaha halhalaan u gubeynaa, ilaa hadda meel ku dambeeya lama yaqaan. Marka waxaanoo dhan waxay sal ku leeyihiin kuwaan oo hadda oo laga bixiyey xarumaha oo dowladda xooga ku haysto inaa Shabeellada Hoos la dejiyo. Marka aan Lafta Garan waxaan u sheegaa, haddoo rabo dadkan oo rabaa inay meeshaan qabsadaan, nimankan hadda lagu soo wado waa inaa la dagaalantaa, meel kale waxa ka raadin yaa lagu mashquulin. Shabaaba meesha qabsanaysa iyo Shabaaba duulaan kuga ah, magacaas dhan iyo dowladda dagaal kugu haysta ma aha. Dadkan waa qabiil, waa meesha wax dagaalamooyo. Ha qabiilkan mar hore ni dhibaateeyeen, way ni rafaadiyeen, waa inaa ka hortegtiin. Qabiilkaasna dad sharaf leh, karaamo leh, cizo leh ku jiro. Ayagana waxaa la rabaa dadka sharafta leh inay beri ka noqdaan sidii Sheekh Boqolsoon oo kale. Haddii kale kulligooda maaragtay Soomaaliya dhan beriyay ka wada noqonaysaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Macalinka.
Ma arkayse ugu dambayntii, daqiiqadda ugu dambaysa, maxaa kusoo gabagabaynaysaa gobolkan marka haddii la rabo in dadka guryaha laga jajabiyey ma arkaysa Hawiyaha la rabo in lasoo dejiyo Shabeellada Hoose, daqiiqadda ugu dambaysa?
Ani horta daqiiqada ugu horeyso waxaan oo aan macnaha aan dhihi lahay dadka Shabeellada Hoos degan dhan, horta dadka waxaa 70% ayaga ugu badan. Dadka oo dagaalka nigu wado waa qabiilkan hadda nila soo wado waay. Yaa nilagu mashquulin Shabaaba dagaal nigu qaadayso ama dowladda aa dad meesha inay qabsato, waxaas wax ka jira maaha. Qabiil waa meeshaan rabo inuu dad kuwii biyaha niga gadaayay, kuwaas waa haddana ni daba taagan oo rabaan inaa cagiin hoostiis inay ku cagahooda hoostiis inaa ku noolaatiin ay rabaan. Kuwaas haddaad iska qabanin, wadankiina waa la qabsanaa, dhulkiini gacantiinaan lagu qabsanaa, inaa iniga dhex maarag aa laisku jiraa. Macnaha raxweyn raxweyn loo adeegsanaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa ma arkayse Sheekh Gandarshaawi oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay, isla markaana ma arkayse macnihii dhacda isaga xataa ku dhacday oo dulmi ah dhuleed ma arkayse inoogu warramaya. Waa reer Jasiira, waa Shabeellada Hoose, waa reer Mayland. Ma arkayse macnihii annagu haddaan nahay Shiiqaal Hawiye ma nihin buu yidhi, ma arkayse, laakiin qasabaa ku tihiinaa nala leeyahay. Haddana saasay tahay waa nala dilayaa, waa nala dhacayaa si dhulkeena loo qabsado. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenna saacadaha badan halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Inta idaacaddan soo wacday ee ka hadashay, Rabulciisa ka soko waan u mahadnaqaynaa. Inta ma arkayse fursadda aan u helin waa ka raali garaynaynaa. Inta ma arkayse macnihina dhegaysatay, inta ma arkayse wax soo qortay, inta na dhaguugi doonta, inta wax qori doonta, dhammaantiinni ma arkayse waa mahadsantihiin. Rabulciisa ka sokow barnaamijkeena halkaa inoo joogo. Madaxweynaha Soomaaliya Addis Ababa buu joogaa hadda, wuxuuna leeyahay Baydhabaha la ii dhiibo iyo Xudur, ma arkayse wax walbana waan ogolahay.
Digil iyo Miriflena waxaa matalaya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Beritoole kulan albaabada u xiran, ma arkaysa, ayay gelayaan Midowda Afrika. Meeshaasi waxaa ka khudbadayn doona Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. In lasoo bandhigi doono in kale ma oji, laakiin waxay u badan tahay inaan lasoo bandhigi doonin. Ma arkayse, macnihii kadibna Cabdiqaadir marka meesha macnihii lagu iibiyo, Digil iyo Mirifle ahaan loo iibiyo, ma arkayse, Lafta Gareen lagu bedelayo. Warqad Etoobiya lasoo dhex marsiiyey ay Mayland soo dirtay ayaa jirta. Warqadaasi Xasan hadda ma oga, livekanuu ka ogaan karaa. Warqadaasaa meesha laga akhrin doonaa rabitaanka Mayland, taasoo dhabarjab weyn ku keeni doonta hankii madaxweynaha Soomaaliya uu ku doonayay Baydhabo iyo dowladda ka dhisan inuu gacanta ku dhigo. Laakiin qorshaha ugu dambeeya Shabaab inuu meeshaasi ku qabsado haddii Etoobiya ay ka diido, Shabaabka markay qabsatana inay u bannayso, markaas kadib maleeshiyaadkiisi uu la yimaado Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii Baydhabo degan iyo Mayland iyo Xudur wax la dila, wax la dhacaayo, magaca Shabaab lagu dilaayo, lagu boobaayo hantidooda, macnihi xaniyaha toos looga saaro this time. Sidaasi weeye. Kadibna dastuurka la dhammaystiro, third citizen, muwaadinka saddexaad in lagu qoro Raxweyn. Walaalayaal, ma arkaysa, madaxweynaha Soomaaliya xitaa waxaa u qorshaysan in Shabaabka uu kusoo daro Oromo fara badan oo, ma arkaysa, kumanaan kun ah. Waa isla salbalaartii 1995-tii, soo ma jeedid? Haddii dhanka Oromada dowladda Etoobiya uu ku qabsan waayo Baydhabo, haddana in Oromada Shabaabta ah uu ku qabsado. This is what's going on. Ama rumayso ama ha rumaysan, waqtigaa kuu sheegi doona. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho riwaayadda uu jilay wuxuu ka dhigay "Iska celi naayaa, iska celi". Gabadhan Habboon uu keenay, Abgaalow abgaalnimo u dooda, shafka u garaacuu yidhi. Isla Habargidiruu haddana u diray, fashiliyuu yidhi. Macruufna markay ugu dambaysay buruskuu ku dhuftay. Macalin Mahdin daqiiqadii ugu dambaysay wuxuu yidhi no, ma jirto. Gabadhiina waxaa weeye maantay baraha bulshada waa la kala safan yahay. Marka nasiib daraa ku dhacday Soomaalida, cudurka haaya inaysan garan. Jawaahir Baarqab, ma arkaysa, oo dowladda u shaqaysa ya Macalin Mahdi oo dowladda u shaqeeya, labadaasi, ma arkaysa, macnihii inay joojiyeen, midna ay shafka garaacday, midna uu joojiyey. They don't read the policy, dadku ma akhrinayaan. Marka Xasan arrintan wuxuu kaga dhuumanayay safarka Addis Ababa ee Imaaraadka jabkii ku dhacay. Ciro ayaa kursigiisi fadhiistay, adduunka oo dhan Ciro, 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 Ciro ayaa laleeyahy. Xasanna waxyaabaha si aad u neceb yahay. Marka insha Allahu tacaala, bal ma arkayse heestii "Iska celina ayaa iska celi, iska celiya" madaxweynaha Soomaaliya, macalinka lugeeya ama Aadan Ingiriis, miraha iyo laxanka uu saaray, laxankana Ismaaciil Cumar Geellaama ka helay. Hadda ka hor isagoo cod laga duubaayo oo sir ah oo, ma arkayse, macnihi dad uga hanjabaya Jabuutiyana, naclaabii ku yaalka madaxa dhakadan basqalada kaga saaraya, isagoo dhan naclaabii ku yaalka. Laxanka meeshaasaan ka helay, hiraabo nagi hiraabo naclaabii ku yaalka. Ismaaciil waan u mahadnaqayaa Geelle, macnihii miraha aan macnihii laxanka aan ka helay. Marka insha Allahu tacaala heestaasaa idinku soo maqan, kooxda Mayland, "Iska celinaayaa iska celi" hadda Habargidir Abgaal fanaanadaasi darteed.
Irabo, nagi irabo, irabo, nagi irabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaamu shaqeeya. Irabo, nagi irabo, irabo, nagi irabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaamu shaqeeya.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo Allah Allah maxaad naar u orday. Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo Allah
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nacnac badiyay naagihira. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nacnac badiyay naagihira.
Naag naag naagiyo ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimownaago nicligii siyaasado, nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naag naag naagiyo ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimownaago nicligii siyaasado, nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.